Haddii ay qalad samaysay waa gabar Ogaadeena, haddayna qalad samaynina waa gabar Ogaadeena, waa gabar Ogaadeena, waa gabar Maxamed Subeera, waa gabar reer Cabdillah, waa gabar Caamir Qaniya. 100% waa macnaha waa war aan soo xaqiijiyey oo aan u galay.
Magaceed gabadha, Magaceed.
Niyahow, gabadhaas asoo kufiyo inaadeer, waa Loolo, asoo kufiyo inaadeer. Feere, haddii gabadhaasi ay qalad cad ummadda Soomaaliyeed ku hayso, waa laga qabanayaa. Wadadii, ma garanaysaa, lagaga qaban lahaana inaadeer annagaa galaynaa. Soo warcad maaha? Oo gabadhaas haddii ay qalad cid u geysatay oo caddayn lagu hayo, annagaa gabadhayadii weeyaan la hadlayna. Waa maanta wixii ka dambeeya haddii ay qalad samaysay Annagoo Ogaadeena.
Ugaas may maqlaysaa? Ugaas may maqlaysaa? Ugaas may maqlaysaa?
Ah, soo kufiyo.
Horta dulmi looma baahno.
Ah, soo kufiyo.
Gabadhu hadday reer Cabdilla tahay oo soo hubisay, u yeedh, ha timaada halkan. Ilaahayeedii baa la wataa iyo hooyada iyo familigeedii.
Inaadeer Asoo kufiyo, asoo kufiyo dee.
Haye, Soo kufi. Haye, soo kufi.
Asoo kufiyo. Ikeedii dee, inaad asoo kufiyo, asoo kufiyo. Waa laga yaabaa aniga fiiri ase shakhsiyan dadka qaar isla kuwa aniga magaranaysa ogaadeen inay aaminsan yihiin inay gabadhaas qabiilka tahay. Waxaan sheegay inuu been yahay. Laba mid bay noqon: in haddii gabadhaas wax sax ah lagu haysto iyo wax qaladaba, labadaba intii TikTok la keeno la dhaho, ma garanaysaa, dadkan ka garbax, yes, xaq baa loogu leeyahay. In la keeno la yidhaahdo gabadhii hala keenana, yes, xaq baa loo leeyahay, because dembi baa la duldhigay, soo ma aha? Niyo anigu waxaan caddaynayaa Dabana ii kaadin, waxaan caddaynayaa in gabadhaasi gabar Ogaadina tahay, gabar reer Cabdillah tahay, Caamir Qani tahay.
Sakariya goobtaa.
TikTokana waanu keenaynaa. Wix ciddii wax ka tabanaysa ama ciddii caddayn ku haysa ama ciddii nasabiyadda ka saaraysa, intaba waanu hor keenaynaa. Wixii laakiin dumarcay iyo qaab kale ah Inaadeer, insha Allah hadduu Ilaahay waanu kasoo jawaabanaa maanta laga bilaabo.
Ma ka xidhaysaa? Jabra, Jabra, ma ka xidhaysaa?
Inaadeer, wallaahi bujubajaab, inaadeer, maxaa dhacay? Annagu gabadhayada ciddii, ma garanaysaay, foolxun ula hadasha waa loola hadlaya, laakiin qofkii waddo saxa soo mara ee dhahaa dhibkaasa jira waanu
Waaye, Ugaas, Zainab
Aniga isii Anaa u jawaabay.
xalinaynaa. Inta qaado qaado.
Anaa u jawaabay.
Zainab C, qaado. Zainab.
Dhegayso, eeg, dhegayso, dhegayso walaalow. Lowlo wax la yidhaahda anigu ma aqaan, mana 10 jeer baan idiin sheegay. War lowlada iyo ogaadeenkaa sheegaysaan ma aqaan. War anigu waxaan haystaa Aasiye Siyaad Xaaji Cabaas Siid, hooyadeed Canab la yidhaahdo, qaybtood walaalaheed iyo aabbaheed iyo qayb ka mida Kenya joogaan, kuwa inina Ingiriis, dhalashadeedu Norwejiyaan tahay. War gabadhaasi anigu saasaan isu baraxay, ma isu baraxdeen? Waa Cawliyahan, waa siil hebel, waxaas ma aqaan. War waa idii abtiriyey, qofkaan haysto waa idii sheegay. Ha igu kalifinina sawirkeedana inaan idinku daro, halkaa idii soo saaro gabadha aan haysto. Ha igu kalifinina oday miskiina aanan waxba igu samaynin, aan waxba bahalka inaan halkaa idii soo saaro. Ha igu kalifinina in la isfaagtaago, la iscadeeyo. Hadda dhegaysta, in adeeray run baa la rabaa. Waan idii abtiriyey gabadha aan haystee, ma u abtiriseen gabadhaa haysataan? Anigu qabiil idima weydiiye. War heblaaye hebel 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 baa weeye, lowladaa sheegaysaan ma aqaan.
Seynabey.
War cad soo maaha?
Inaadeer ii kaadi, hal mar ii kaadi, ma la maqlayaa?
Marka in la isweydiiyo isugu Khaali.
Ma la maqlaa horta?
Ha ha, waa lagu maqlayaa Qaalido, waa lagu
May, Seynabey, Seynabey. Inaadeer hal Hal Ma tegaysid, ha tegin inaadeer, ii kaadi.
Maya, Khaali waa iska degayaay. Sakariya, may maqashaa?
Adaan barabaa inaan su'aal ku weydiiye, Seynabey. Inaadeer, qofka aad sheegaysid waa abtirsi ilaa magacii shanaad ilaa aabihii iyo hooyadii.
Oo reer Mandheera oo Iskuulkay dhigan jireen baan idii hayaa oo wax walba idii hayaa.
Wax kasta. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Seynabey.
Warba iga soo
Hadda kadib inaadeer waxay noqonaysaa qofkii leh war gabar ogaadee inaad haysataan.
Anigu gaba reerkaas
Inaadeer, annaga abtirsi noolo imow, abtirsi noolo imow.
Oo caddaymaheedii haynaa.
Armo caska abtiris hayaa Khaalid iyo Zainab.
Haa.
Armo caskana abtiris hayaa.
Weydiiya Hadda fiiri, inaadan qof ogaadeen oo aan la aqoon baa jira. War horta caskaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Casko, inaadan abtirsigaas aan sheegaynay ma tahay gabadha in adeer tahay? Yes or no?
Niyow fiiri, niyow fiiri, anigu waxaan hayaa faamilka qof ka mida oo yidhi foostada in la jexjexo gaba dadku waa ku lunsan yihiin.
Muxuu cararay?
Ee qof fiiri, wuu xararayaa, waayo qof qalad ku haysta weeye.
Inuu cararo waa ku qasban yahay, inuu cararo waa ku qasban yahay.
Ma qalad baanu ku qabsanaa annaga Daarood Ismaaciil iyo Soomaali? Gabadhani ma naqaano, loola lama baxno. Qofkan dagaal ina gumeed ka yaqaano hadduu ogaadeen yahay, ha yimaado, ha isxafeeyo.
Sakariya, may maqlaysaa Sakariya?
Haddii kale Ilaahay ilaahay baanu ku baqaynaa munaafiqnimo.
Dirtaa, waa inaad dirtaa mataqaanaa baasaboorkaaga nambarkiisa waa inaad dirtaa, waa inaad akoonkaaga gudihiisa screenshot ka soo qaadaa. Okay, suu ku heli karaa qof kale akoonkayga screenshotka gudihiisa? Suu ku heli karaa qof kale? Waa inaad screenshot ka qaataa, capture waa inaad dhigtaa, waa inaad gelisaa, waa inaad ahdaa qofkan si qaldan wuxuu isticmaalaya muuqaaladeeda.
Okay, aniga waxaa la yidhahdaa Jabra. Jabra TikTokii waxa ku qoran madaxweynaha Jubbaland. Wax guideline ma ku dhacay madaxweynaha Jubbaland ku qoran yahay? Waa maya. Aniga Cabdirashiid lima dhaho, mana aqaana Cabdirashiid. Krish ma aqaano, mana lii dhaho. Maryan Cabdi gabadha ugu qoran tahay lima dhaho.
Cabdirashiid lema Dhaho Cabdirashiid baasboorka Soomaaliya waa intaa soo saara, walaahi intaa soo saara.
Lima dhaho. Soo saar, soo saar.
Inna lillahi wa inna Ani ana fiiri.
Ama hooyadaa soo doonanaysaa. Sidaa soo doonanaa tahay.
Adi dhegeyso, meeshaad joogtid waa meel safe ah, ma maqlaysaa? Adiga waxa laguu soo eedeysaa, anigu fiiri.
War Dhegeyso.
Anigu waxa lii soo eeday saa u garbixdaa u garbaxdeen ragnimo.
Hadlo. Hadlo.
Sida
Hadlo.
Sida.
Niyow gabadhaan muuqaalo ay soo dhigdhigtay, sawirro waa arkay. Niyow, bilaadanka runta ma rabaan, runtana way ka leexleexdaan. Qof haddii luuq wax looga soo sheegane, dee asagay dhibaysaa. Maanta in lagu gacan haadiyo, dadka ku gacan haaya, dadka kugu diraya is waxba kuu qabanin, aday dhib kugu tahay. Aniga ma hadla, waa hadlay, cara iga keentay, waa xanaaqay. Laakiin markii sida saxda loo imaado, niyohow, akoonkan ciddi saartay muuqaalada lagu report gareeyey.
Fiiri, Markaa hadashay waxaa dhahday, waxa noo sheegtay, noo raaca. Markaa hadashay kelmaddaa dhahdaa rabnaa sida.
Dhegeyso.
Ha dhamaysto Barxaani, hadalkiisa ha dhamaysto, sug.
Aw, dhegeyso.
Sida.
Waxaa jiro policy. Gabar magaceedana sheegay aan rabin oo in adeertay ah, akoona waxaa siinin dhalinyaro ah, waxaa lagu verify gareeyay magaceeda iyo sharciyadeeda. Sababta Mii Cabdi inta looga soo leexdo aniga laga imaanaya maxay tahay? Ilan akoonka ninka dacweeyey iyo akoonka lagu dacweeyey waa Mii Cabdiya iska lahaaye. Sababta aniga la ii soo raadsanaya maxay tahay? Aniga Gmailkayga kuma qorno Jibriil Cabdirashiid, kuma qorno Gmailkayga, waxyaalo kale igu qorno. Kuusoo diri karaa beexaanayo intaa bedelo kuusoo diraya Gmailka TikTokgayga ku jiro. Teeda kale, aniga haddaan TikTok qof ka xiri karo ama awood u leeyahay, akoonka hadda aan kaala hadlayo sanad iyo 6 bilood iga xiran yahay, aan soo ceshan lahaa hadda accesskaas iyo awooddaas leeyahay. Sanad iyo 6 bilood oo akoonkan iga xiran yahay, Berxaaniyo, asagaan soo ceshan lahaa haddaan aniga TikToka aan awood ku leeyahay ama agency aniga shakhsiyan u leeyahay. Adiga iyo gabadha haddaad wax isku haysaan, soodo idinka idin taala, idinkaa gabdhe isla eh, wax iga gale ma jirteen. Idinkaan heshiin kartaan berri, idinkaan shal iswadateen, isla hadlayseen. Laakiin aniga waxaan diiday Sowda iyo Lowlo, ayagaa laba gabdhood isle, ayagaa saaxiibe ah, ayagaa shalay iswatay, ayagaa ehel wadaag ahaa, ma fahmaysaa? Laakiin Beerxaaniyo, markii loo soo noqdo gunta iyo gabagabada barnaamijka loo imaado, Krish waa taqaanaa ninka la yidhaahdo, akoonka gabadha iskaleedo reportka laga diray Mii Cabdiyaa lahaa, waa taqaanaan. Cabdirashiid, 100 Cabdirashiid oo TikToka joogtaa jirto. Jibriil Cabdirashiid haddaad ii keento, Jibriil Cabdirashiid Cabdulaahi ee ku qoran tahay meeshaas, anaa qaadanayo khaladkaasna, anaa madaxa saaranayo. Aniga Gmailkeyga waa Jabra Cise Marcos waay. Hadda dhegeyso, Beerxaaniyo.
Si fiican ku maqlo.
Maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Jabra Cise Marcos waa igu qoran. Okay, waxaan usoo noqonayaa xeerarka TikToka. Sheekada haddaa idin wado waxay tahay, waxaad dhahdeen, waxaad iskugu sheekeynaysaa hadda dad waaweyn hadday idin maqlaan waa idinku qoslayaan. Waxaad leedihiin qof intuu akoonkiisa GB soo samaysto qof ku report garayn karaa, uu qof ku qaban karaa, uu qof mataqaanaa
Account verify ay ahayn ba wax laguma report karaba oo sharci aan ku
akoon verify suu ku noqon karaa? Waa inaad sharciyadaada ku diiwaangelisaa, soo maaha, Berxaaniyo?
Sida.
Ow, waa inaad sharcigaada ku diiwaangelisaa akoonka. Sharcigaada markaad ku diiwaangeliso oo qofka ku guideline garan karta, dhigi karta anaa access ule, anaana iska leh. Aniga waxaad ka hadlaysaan akoonkan aa hadda idinkala hadlaayo, baasboor Soomaaliga ku xaniban, ku rafaadsan oo aan ka saara lahay sanada 6 bilood, xabad kama qaban karo oo ina wax soo post gareemay, xataa game kuma dheeli karo. $50,000 lacaga iga xaniban oo kasoo saaran lahaa anoo dhalinyaro dalka joogo. Maxaa laiga eedeynaya marka aniga gabar akoonka xirta leeyahay? War adduunku waa in yaroo kooban, adduunku waa wax yaroo kooban, qaliil waay.
Aw, ma kaa soo dhamaatay?
Media 3 maalin laga hadlane mustaqbalkaaga ma noqonayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel waxaa la tegi doonaa beri aan laga soo noqonayn, adigii Ilaahayga keli ay soo istaagaysin. Akoonkan aniga shaqo kuma lihi. Haddee gabadha kaa xirtay, gabadha waa taqaanaa adreeskeeda, magaceedaa taqaanaa, meelaha laga helaa taqaanaa, ayada la xaajow. Aniga Jabraa la yidhaahdaa. Aniga waxaan access u lahay oo haddana access u lahaan karaa. Haddaad tahay editor oo muuqaal ana aan leeyahay soo dhigtid, waa kaa xiri karaa. Soo muuqaal aan leeyahay akoonkaada ma ku jiraa? Ma soo dhigtay? May, ma soo dhigin. Maalka isku dhacnaa iga saartaa baayo. Marka Ilaah laga boqo, xaggeen kaa report garayaa? Marka Waxyaal aan leeyahay, gabdho kale wax kale ay leeyihiin aa soo dhigtaa lagaaga report gareeyey, ana maa leh. Qofkaas kale lagaaga report gareeyey accesska mataqaan, accesska mataqaana, ana maa u leh? Waa may, uma lihi. Haddii Ilaah laga baqo, muuqaaladaada ana akoonkaada ma ku jiraan? Iguma jiraan. Accesska waxaa iskale qofka kugu dhex jiro aad muuqaalkiisa soo dhigtay, qofkaasaa guideline kugu qaban karo. Anamaa keyga ku jiro? Waa maya. Gabar magaceeda ku jira, haddii lagaa xirna ayadaa kaa xidhay, haddii kalena sooma ahan qof kaloo in adeerkeedu akoonkeeda hayo miya Cabdi la yihahdaa kaa xiray. Warka waa intaaba.
Bes marka ayay sii.